Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Royal oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan
warar dheeraada.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaye, ahna mudane ka tirsan Golaha Wasiirada Maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa ay soo gaareen tuulada Xagaydeg oo hoos timaada degmada Warsheekh kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdigan ayaa waxaa wehelinayay qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, waxayna u kuurgalayeen xaaladda degmada Warsheekh.
Dhibaatooyinka ugu wacan oo ugu badan waxaa waaye dhanka nabadgelyo xumada, caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta, xaqayn ee lagu seexday.
Xukuumadda Hirshabeelle waxaan leenahay wax kastaada iyo wax aliyaalo waxaad u qaban kartiin, dadku waa dadkiinni, dalkuna waa dalkiinni. Wax u qabta oo ogaada bulsho loo imaan karo geygeeda uu nabad yahay inay soo dhowayso madaxda diyaar u ah, saas ayaan idin leeyahay.
Ununka dad oo waxaan ahayn dowla u baahan, kala dambayn u baahan, wax u qabasho u baahan. Isbitaal ma qabno, caafimaad ma haysano, ceel wanaagsan ma qabno, biyo mac ma haysano. Waxaan rabnaa dadka in wax naloo qabto. Dowladana say noogu timid waa u mahadsan tahay.
Rumaanan ku jirnaa haddaa runta rabto. Aniga yaraankii aan ah mogta meelaan u dhaqaaqi karna ma leh, kor iyo bari rumaanan ku jirnaa.
Tuulooyinkaa tuulooyin qadiima waaye, tuulooyin hore waaye. 20kan sana ee 30kan sana say rabeen ma helin. Waxaan isleenahay haddaa wiilkii badbaadahay dhisi lahay hadda Ilaahay u dhalshay.
Waxaan qabnaa cabasho fara badan, cabaadkeena wuu batay, hase ahaatee waxaa roon inaan isbarqabanno, iscelino. Maamulkeena horta sharafta le way salaamiyin. Waxaan jeclahaa laakiin codka aan dhahayna inay dhag u dhigaan, waxna noo qabtaan. Waa dareemi karaan baahida aan qabno.
Waxaan idiin taaganaa qorraxda. Waxa ii sheegi kartiin, waxa aad sheegteen inaan qaado oo ka hor jeediyo dowlad goboleedka waa waxaa meesha idinkugu taaganahay. Haddii ay jiraan su'aalo kaleentoodo aad qabtiin, waa idiin fududayhaynaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda arrimaha gudahana shaqadeeda idaa bilaabayso, mas-uuliyadda aad sheegteen iyo dhibaatada aad sheegteenna way dhegaysatay.
Wasiirada kale oo shaqada ku leh sida arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, iyagana waa u sheegaynaa in dad diyaar u ah baahina u qaba inay jiraan.
Laakiin maasiijyada aad soo jeediseen, maadaama madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka mid ahay, odayaasha baahida ay sheegeen iyo ha ahaadaan waxbarasho la'aan, ha ahaadaan biyo xaraara, dadku biyaha iyo adeegyada bulshada kala duwanaay iyo dhinac kasto waxa ay aalaheedba inayna halkan ka jirin. Masajkaas dowlad goboleedka Hirshabeelle waa gaarsiin doonaa. Xildhibaankana waa idin ballan qaadiyey inuu heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed uu dhex dhigi doono baahidiinna.
Waan rabaa inaan mar waxaan rabaa inaan wixii message ah ama fariino ahaa oo aad noo dhiibteen ee ahaa, hadday tahay maamulka degmada Warsheekh, hadday tahay mataqaanaa dowladda Hirshabeelle, hadday tahay midka gobolka, waxa xagga mataqaanaa idinkaga maqan ee aad dareemaysaan, insha Allah waa sidaad noogu sheegteen, waana qaadaynaa.
Waxay u bannaayeen warbixinadiinnu cabasho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waa maqlayaa isagoo kaashanayo xildhibaanka deegaanka. Maantay waxaa idinka hirtay cabasho damboo soo gudbi doontiin ma jiri doonto. Waxaana u istaagayo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo xildhibaanka deegaanka.
Dadka ku dhaqan degmada Warsheekh ayaa waxay ka codsadeen maamulka Hirshabeelle inay la socdaan xaaladda degmada Warsheekh. Amiira Sheekh Kashka, Royal TV, Muqdisho.